Taageeraya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Puntland ee magaalada Jidda ku nool ayaa halkaasi lagu qabtay. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Cabdicasiis Kulmiye oo Somali Channel Jidda uga soo warama.
Xaflad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalkan Sacuudi Carabiya. Xafladan waxaa soo qaban qaabisay beesha Cali Xijaaj ee ku nool wadankan Sacuudi Carabiya, iyada oo uu horkacayo guddoomiyaha beesha Cali Xijaaj, Mudane Daahir Axmed Dhoore, ayaga oo hambalyo iyo taageero u muujinaya madaxweynaha cusub ee xilka la wareegay ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland. Dadkii goobta ka hadlay oo aad u faraxsanaa, shacuurtoodana muujiyey in ay ku faraxsan yihiin madaxweynaha loo doortay maamul goboleedka Puntland, ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Xafladan caawa waxa ay ku saabsan tahay, saldhigna u ah hambalyo aanu gaarsiinayno isbeddelka ka dhacay maamul goboleedka Puntland. Waxa aan leeyahay, aniga oo ku hadlayo magaca jaaliyadda Jidda, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa madaxa baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland iyo dhammaan inta ka soo jeeda gobollada Puntland. Xafladdaana waxaa soo qaban qaabiyey beesha Cali Xajiijle oo ka soo jeedo gobollada Puntland.
Waxaan halkan tahniyad oga dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi, iyo golaha wasiirada, hoggaanka sare ee baarlamaanka iyo salaadiinta beesha Puntland. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa suldaanka beesha Cali Xijiijle, Suldaan Cabdulaahi Ismaaciil Yuusuf Liibaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa, ducana ugu darayaa madaxweynaha cusub ee maanta loo doortay dowlad goboleedka Puntland. Waxaan salaamayaa mudane Doctor Professor ama Professor ama Doctor midaan idhaahdee, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo maanta ku guulaystay inuu noqdo hoggaamiyihii Puntland. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ra'iisul baarlamaanka. Intaba waxaan u gudbinayaa salaam fiican. Waxaa kaloon salaamayaa taliyaha ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray inay soo gaarto Puntland halka ay maanta marayso. Waxaa kaloon salaan qiimo iyo qadarin ku dhisan ugu hambalyaynayaa memberka kanaan taaganahay dhammaan salaadiinta iyo isimada iyo cuqaasha Puntland. Waxaa xaqiiq ah inay yihiin dad ku dayasho leh. Markaad fiiriso mas'uuliyiintooda, kuwii horreeyey, kuwa maanta qabtay iyo kuwii ka soo horreeyey iyo shacabka Puntland intaba, inay yihiin dad u bisil nabadda iyo horumarka.
Ugu dambeyntii, jaaliyadda reer Puntland ee iskugu timid xafladda ayaa waxa ay kula dardaarmeen in uu madaxweynaha ka shaqeeyo midnimada, islamarkaana dalka uu u horseedo amni iyo nabad waarta. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.